Waa idin salaam guys, isku noqosho wacan. I think waa ii xiisteen, anata waa idin xiisay. Maantana waxaa rabaa inaan idin dhamaystiro sheekada Chainsaw Man mas wiilka winshaarta. Marka video haddaa aragtid like saar, hadda like saar iyo hadhow sugin helmata la yaabay. Subscribe na soo dheh soo socod fiidiyoyaasha cusub. Linkii Discordkan hoos ayaan soo dhigaa, soo gala. Sababtoo ah video kasta cusub aa soo dhigay TikTok ha ama YouTube meesha soo gala. Marka si ay la socotid oo wax dhan kuu dhaafeen meesha soo gal. Almuhim, sida ogaadeen Chainsaw Man wuxuu lahaa season 1, season 1 kan waa soo dhameynay. Season 2 na weli ma soo bixin, laakiin season 2 waxaa ka horeeya film lagu magacaabo filimka Riz. Maantana filimkaas ayaan khulaasan doonaa. Sidaa ognahay, shayaadiintii usoo dirsay shaydaanka xabadda waa la laayay waana lala macaamilay. Caalamkana wuxuu dareem waxyar biisayay nabad, balse khatar kale ayaa soo wajahday caalamka. Filimkan wuxuu ka bilaabanaa Denji iyo asxaabtiisa oo hal meel wada jifaan. Kadibna Denji ayaa soo qaylina, hurdada ayaa kusoo kacina kuwa kale. Kadibna Denji wuxuu dhaha waxaa ku rida riixun. Denjina weli wuxuu banay inuu ku jiro riyada, wuxuuna hoosta gala Baaba, wuxuuna ku dhaha weli riyada maa ku jira. Kadibna Baawar caloosha ka fiirisaa, kor ayaana tuuraysaa, waxaana dhahaysaa Baawar awoodaan intee keene. Denjina markuu dhulka soo dhaco wuxuu xaqiiqsanaa inay waxaan aysan ahayn riyo balse ay tahay dhab. Almuhim, maalintooda caadi ay iska wadanayaan. Kadibna waxaan arkaynaa Baawa oo la joogto Makima, waxayna ku dhahaysaa intee keenta geesahan zaa'id ku dheeraadeen, yacni geesahada way dheeraadeen, taasoo keenaysa inaad dhig badan cabtay. Dhig badan ma cabto riya, waxaana la waxaa laga yaabaa inaad dhig badan cabto markii aad jaaltamaysa zombiska, so waxaa la rabaa inaadan dhig lagaa shubo. Baawarna iyadoo cabsanaysa waxay dhahaysaa okay. Denji ayana wuxuu weydiinaya dhig maa laga shubaa? Makimana waxay ku dhahaysaa haa, haddii dhig laga shubo oo dhiig ku bato waxay noqonaysaa cabsi cabsi, taasi oo keenaysa inay buuxsanto oo demon buuxa ay noqoto. Kadibna Denji waxaa la baraa xariif cusub, waxaana lagu dhahaa ninkan wuxuu rabaa inaad isku team aa noqotiin. Xariifkan isla markii Denji ay kusoo booda aa ku dhahaa, Denji isna uu iska tuuraa, gob uu tuuraa. Kadibna Makima wuxuu soo bandhigaysaa Denji inuu raaco date. Denjina koodii wuu aamini waaye. Markuu banaanka baxna farxad darteeda boodbood ayuu bilaabay. Maalinta date-ka markii la gaarana Denji hal saac ka hor ayuu imaanaya inta la gaarin date-ka. Makimana waxay imaanaysaa iyadoo qurux badan oo soo labisata. Kadibna date-kooda ay bilaabanayaan, filimka ugu horreeya ay soo daawanayaan cinema ayayna aadayaan. Markay filimka soo dhamaystaan maqaayadda ay aadayaan, balse Makima waxay dhahaysaa filimkaanaha malayno wax interesting kuma jirin, laakiinse filimka lacag badan ay ku bixiyeen ameena ee hadda filimka labaad ma aadnaa. Filimka labaad dadka meesha ku jira dhan way oynayaan, laakiin labadood ma oynayn. Haddana filimka labaada falaqeyna waxayna dhahayaan waxay u ekayaan dadka filimka sameeyay dad nuu qasbayana oo laakiin aniga ohin dhan naga imaan. Adi filmaan badan ay aadayaan, waana kasoo baxa, waana soo dhamaysanayaan. Ugu dambeynna filimka ugu dambeeya labadood bas ayagoo daawanaya, Makima ayaa filimku dhex oynaysa waana fiirinaya Denji. Kadibna markay filimka soo laabtaan ayagoo isla socdaan, Denji ayaa wax weydiinaya Makima misleedayna anigana leeyahay wadno mise qalbi amiin. Ayadana usoo budaysa meesha qalbiisu kale ayay madaxa saarnaysaa. Dhug dhugta markay maqashane asigoo xishoonaya waxay ku dhahaysaa haa waa leeda qalbi, wayna ka tegaysaa. Denjina maalinta xigta asigoo iska socdo meel sadaqa lagu bixinaya oo tagaa, sadaqa ayaanu siina. Kuwa sadaqada aruurinayna Denji waxay soo siinaya wax. Markuu jidka maraan wuxuu ku celinaya aniga qalbi waa leeyahay, haa qalbigeena waxaa lahaa Makima. Almuhim, rooba bilaabanaya, meel ayuu kaga gambis dhaha meesha markuu galanaya meesha oo roob kaga gambinayna waxaa soo galaysa gabar. Markii ugu horreysay aragtan way ku qoslaysaa. Asna wuxuu ku dhaha maxaa kaa qaldan? Ayadana waxay ku dhahaysaa sorry sorry. Kadibna qosolkeeda ayay sii wadanaysaa. Kadibna iyadoo qoslaysa waxay ku dhahaysaa ihi ihi wejigaaga wuxuu egyahay ey aani aan lahaan jiro oo iga dhintay aho aho. Asina asiga xanaaqsan wuxuu dhaha anima eygu tilmaamusa aa. Ayadana muhim wixii daa oo asili soo siiyo afka kaga jiro ayaa soo bixinaa. Kadibna iyada siina, ayadana waxay ku dhahaysaa waa maadsanta iyadoo suuranayso. Meesha ayaanu kaltay intaysan bixin waxay ku dhahaysaa meel meeshan kafee ayaa igu yaalo, soo haddii lacala meesha soo maris kafeega hore usoo gal, free ayaa kugu siinaa. Wayna ka ordaysaa, balse isla markii kafeega ay hore ka aadaa ayadan meesha ugu hormaraa. Ayadan waa la yaabaysaa. Almuhim, agtiisa ay soo fadhiisanaysa, waxayna dalbanaysaa laba kafee. Kafeegana waa isla cabayaan waana isla kaftamaya. Weligii qof aa ka helo adigayna ma arkin. Asina wuxuu ku dhahaa anu xuto qofkii i jecel waa jecelahay. Kadibna waxaa arkaynaa Denji saaxiibkiisa iyo xariif Femboy oo meel isla joogaan. Xariifka Femboygana waxaa waa shaydaan iyo banaadam isku jiro. Denji saaxiibkiisana wuxuu ku dhahaa waxay soo ogaadeen meesha uu ku nool yahay shaydaanka xabadaha. Marka intuu soo bixin shaydaankaas waxaa rabaa in awoodda isii kordhinto, adiga ayaa igu caawin karta markaan i caawi. Adi almuhim, maanta xigtana Denji wuxuu laabanaa maqaayadda gabadha. Gabadhna waxay ku dhahaysaa ow waa soo laabatay, maqaayadan qof aa ku arka ma jiro oo soo laabanaa, cuntada dadka ma jecla badanaa. Asna wuxuu dhahaa cuntada waa macda, caadi iska dhig. Kadibna labadood way sheekaysnaa mar kale. Ayadana waxay diyaarsanaysaa casharada iskuulka, waxayna ku dhahaysaa iskuul ma dhigtid miya adoo nin weyn oo 16 jir ah? Asna wuxuu ku dhahaa waa jeclaan lahaa inaan iskuulka isla aadna ani adi. Ayadana waxay ku dhahaysaa caawa ma aadna iskuulka. Asna waa ogolaanaa. Kadibna waxaan tusaa laba shaydaan oo sheekaysanaa, waxayna dhahayaan waxaan rabnaa inaan dilna weynka Chainsaw Man, sababtan ma ogeyn. Kadibna waxaan arkaynaa Denji iyo gabadha Riis oo iskuulka imaadan habeenkii, gacanta isqabsanaa, iskuulka dhex wariyaan, fasalka galayaan. Kadib xataa waxay aadayaan meesha iskuulka lagu dabaasho, waana soo dabaalanayaan. Kadibna fasalka usoo laabanayaan. Ayadana waxay ku dhahaysaa hal mar musqusha aadaya inta joog. Kadibna markay ayada musqusha kasoo dhamaato waxaa arkaynaa shaydaankii raadinaya Denji, wuxuuna ka hor imaanaya gabadha Riis. Ayadana waa ku ordaysa ilaa ay ka koraan dabaqa korkiisa. Kadibna shaydaankii raadinaya Denji wuxuu ku dhahaa waxaa umaleynaya adiga Denji agtiisa qaali ay ka tahay, marka waa ku dilaa jirkaana waan jaraa, kadib isaa u geynaa, isna wuu is dhiibi doonaa. Shaydaankana waxaa weeraraa gabadha Riis. Ayadana anigoo filin ay hamar waxaa qabanaysa shaydaanka, kab dhulka ku tuuraysa, waana qabsanaysa, waana cejinaysaa. Shaydaankii dhammaa iswaalaan sakina lagu dilay. Kadibna iskuulka soo baxayan, waxay aadayaan magaalka, waxayna kusoo wareegayaan xafladaha. Kadibna labadood waxay ka rabaan meel kor. Ayadana waxay weydiinaysaa, waxay ku dhahaysaa Denji su'aal waxaa jirta oo ayaantana isweydiinaya, dadkan ku ogolo adoo cunug 16 jir ah inaa iskuul tagtid, waxayna rabaa inaad dishid devilska mashayaadiinta. Gabarna haddii ay shaqadan iska joojisid oo aniga haddii isla baxsano, aniga ayaan ku difaacan doona waana ku ilaashan doonaa. Asna wuxuu dhahaa haddii aa radintay adeena. Aadan waxaa dhisa saaxiibteeda ayaa xoojinaa, ayada ayaa taqaana meel ay dagdhan ay kasoo raadin karin. Asna wuxuu ku dhahaa sababta waxaan isminas maxaa waaye? Ayadana waxay ku dhahaysaa sababtoo ah waa ku jeclaa Denji. Asna wuxuu ku dhahaa shaqadeeda hadda la aaba jeclaanaya, xarfaanta asxaabta hadda isfahanay, marka shaqadeeda hadda waxaa ku dareemaa jabi ayaa ku dareemaa ee ma is arki karna miya ani aynu shaqadii hore ka wato? Kadib Riis waxay ku dhahaysaa okay.
Balse Denji waxaa jira qof aniga inaan jeceshaso. Kadibna waxaa bilaabanaya in la tuuro baalaha xafladaha. Labada nin isrogan ay bilaabayaan. Baash markay dhex maraysan, Denji dhulka ku dhaca asuu dhiig ka socdo. Reason waxaa ku dhashaa Denji waxaa rabaa inaa qaato wadnahaaga. Iyadoo ka baxsarata wadnihiisna, waxaa gadaal kasoo boodaya xariifkii korkeeda aan jiray oo dhahaya saaxiib inaan noqda raba Denji, wuuna badbaadinaya. Wuxuuna ku dhahay Denjina marka ku sheegay qoftan waa qof aad iyo aad u halis badan, ayadoo waxaa waaya shaydaanka bamka. Kadibna waxaa lasoo baxaysaa hay-adeeda saxda, waxayna bursanaysaa labadooda. Waxayna ku dhahaysaa haddii aad Denji aa meesha u tagta iska baxaad, waa ku cafin doonaa. Asna waxaas marka helaya uu kusoo booda naagta, ayadana bam way qarxanaysaa. Kadibna meesha waxaa imaanayaan gaari uu saaraya saddex kale oo hunters ah. Way soo deganayaan kadib ayagoo raba inay weeraraan Riis. Riis ayadana waqti dhanka malminayso, way qabanay, bul way qarxanay. Halaasna waxaa ku faa'iidaysanaya xariifka shaarkii, wuxuuna qaadaa Denji, waan ordaa meesha ku ordaa. Kadibna waxaa arkaya Denji saaxiibkiisa Aki oo meel ku tababaranaya. Markuu tababar kasoo dhamaan ayagoo iska socdaan, midaa umaana wuxuuna dhahaa soo orda, soo orda, waxaa dhacay. Waxayna arkayaan shaydaanka libax badeedka oo Denji gacanta ku hayo. Kadibna Aki wuxuu weydiinaya waxaan yaa Denji ku sameeyey, maxaa dhacay? Xariifkan wuxuu ku dhaha waxaa Denji ku sameeyey shaydaanka qaraxa. Kadibna Aki wuxuu weydiinaya adiga naftirka ayaa tahay, who are you? Shaydaanka libax badeedkan wuxuu ku dhaha aniga qofka daashay dadka meesha joogan way dilayaan, laakiin aniga Maki ma soo dirsatay. Akina markuu u sheegay inuu Maki soo dirsatay, wuu degaa. Kadibna Riis ayaa meesha umaanaysa kulligooda. Akin asoo isku daya inuu weeraro tiimka ninka wata, wuxuu ku dhahaa sug. Kadibna Riis ayaa wuxuu ku dhahaa meesha istaag, balse Riis ayadana soo soconaysa oo ku indhadkanaysaa. Kadibna hogaamiyaha tiimka wuxuu ku dhahaa Denji qaad meeshaan ku orod. Kadibna ninkaasi tiimkiisa weerar ay ku bilaabayaan Riis. Riisna xarfaanta koowaad wuxuu diidaya inay awoodeeda isticmaasho. Kadibna Riis qoorteeda ay qarxinaysaa. Kadibna qoorteeda ay dhulka soo qaadaysaa, qaraxaan ayada ku tuuraysaa, xarfaantana way ku qarxay. Kadibna Riis way isbedelaysaa, xarfaantana halaal u dhigaysa, waana isku qarxinaysaa. Kadibna waxaan la tusaa Aki oo gaari ku jiro. Gaarigana waxaa kula jiro Denji iyo xariifka femboyga iyo shaydaanka libax badaadka. Almuhiim, Aki femboyga wuxuu dalbanaya dhiiggeeda wax yar kamid waxaa siisaa Denji iyo si usoo caafimaadaan. Kadibna Aki asoo isku daya inuu gaari dhaqaajiyo, Riis ayadoo laba madax wada ayay kor imaanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa waa awooda inaan idin dilo weliba si easy ah ee marka hadda Denji la igu soo wareejiya ayaan iska baxay idanka. Kadibna Aki warkeeda dhamadhaysana gaariga ayaana batinaa, balse Riis way soo bursanaysaa, easyna kusoo qabanaysaa, gaari korkiisana fudataa. Kadibna gaari ka dambeeya korkiisa marka ay fushay, Denji ayaa soo baxay, gaarigooda korkiisa soo fulaa. Kadib Denji wuxuu ku dhahaa hadda ayaan ogaaday gabar i rabto ma lahan, gabdhaha dhan waxay rabaan qalbigayga shaydaanka, ee qof rabto ma lahan qalbigayga Denjiga. Riisna wuxuu ku dhahay samee, walaa ana caada ku jeclaaday. Denjina wuu isku dhexyaaca, woon aaminada mar kale asoo wax dhan lagu sameeyey. Kadibna Aki waxaa ku dhahay shaydaan ay aaminay miya mar labaad? Kadibna Denji wuxuu isweydiinaa haa wallahi bilaaniyo mara iqaantani waxaa inay jeclaato macquul maan. Almuhim, Denji wuxuu weeraraa Riis, waa is weeraranaya. Almuhim, waa isdagaalan, qabqac qabqac. Ugu dambeynna Denji waa la kala jaraa. Riisna waxay gacanta ku qabanaysaa qaybta kor ee Denji. Markasta isku dayo inuu soo caafimaadana waa sii qarxanaysa, waa sii qarxanaysa, ilaa ay eber ku noqonaa dhiigiisa. Iyadoo isdhasan Denji waa qaadato oo sii baxs eesana, Aki gadaalka imaanaya, gacantada ku jara. Sida taqaanina Aki awoodiis waxaa inuu mustaqbalka arko. Marka Riis fir kasta oo soo wado wuu yaqaanaa, waana arkaa. Kadib waa isdagaalan asiyo Riis. Kadibna Riis qarax weyn ay wuxuu ku tuuraysaa Aki, laakiin asigoo qarax ku dhacar waxaa badbaadana hunter kaloo gadaalka imaaday. Kadibna markay laba noqdeen oo isdhahayan Riis weerara, Riis waxaa imaanaya shaydaan kale oo dhinacda jira. Shaydaankana zaaid u weynaya, way fara weyneed. Kadibna yarka femboy dhiig wuxuu kusoo qaadaa qof meesha yaalo dhintay. Dhiigaas wuxuu geynaa Denji, Denjina waa soo noolaana mar kale. Kadibna shaydaanka libax badeedka Denji waxaa sameynaya combination. Denjina wuxuu faras camal u isticmaalaa shaydaanka libax badeedka asoo speed ku socda, waxaana weerarayaan Riis. Waa isweerarayaan, waxay isku dhufanayaan, waxay isku dhufanayaan. Ugu dambeynna wuxuu Denji awood u yeelanaya inuu lugta jira Riis. Kadibna shaydaankii Riis oo caawimaana oo Typhon la wuxuu soo tuuraa dhiig. Dhiiggaasna Riis uu ku qoosana, kadibna lugtada soo laabanayso. Kadibna dagaalkooda sii wadanaa, dagaal weyn ayaa meesha ka dhacaya. Kadibna Denji wuxuu go'aansanaya shaydaanka Typhon la inuu dilo koodiisii oo uu iskaga celiyo Riis. Kadibna Denji wuxuu dilaa Typhon. Riisna iyadoo xanaaqsana waxay soo weeraray Denji. Tookadaana weerarada zaid ay ugu buusinaya Denji. Ugu dambeynna saaruuq weyn ay waxay ku tuuraysaa Denji. Intuu saaruuqa Denji ku dhicinna waxaa soo boodaya libax badeedka. Denji ayaanu la qabo, wuxuuna isku dhigaya saaruuqa. Kadibna isweerarayaan, isweerarayaan. Ugu dambeynna Denji si loo weerara waxaa la geenaya badda agteeda. Kadibna waxaa arkaynaa Denjina waxaan ka wata aqlay, wuxuuna ku tuuraa silsilada, waa isku wareejina ayadoona isku xixira badda ayaanu isku tuura. Wuxuuna dhahaa isqarxa daaqa badda isku qarxin karta arkeenaya. Kadibna waxaa arkaynaa Denji iyo Riis oo badda ku dhex dhacay, Riisna suuxe. Kadibna waxaa arkaynaa Riis oo jiifta xeebta agteeda. Denjina meesha ayuu fadhiyey. Riisna waxaa ku dhahaysaa maxaa ii badbaadisay? Kadibna Denji wuxuu ku dhahaa sababtoo waa ku jeclahay, waqti adoo kula soo qaatana waqti aad u fiican oo ahay mana ka shalaynin. Wuxuuna ku dhahay inaan ku dilina ma rabo, inaan kuu geeyana ma rabo amniga caanka, sababtoo way ku dilayaan hadda ku geeyey, sababtoo anuu ku jeclayna dhimantana ma rabo. Kadibna Riis wuxuu ku dhahaysaa ka waran haddii hadda ku dilo? Balse Denji wuxuu ku dhahay haddii ay dhimanaha hataa gabar qurxan gacanteeda haddaa ku dhinta caadi waaya. Kadibna Riis way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa inaan ku jeclaad ma aamintay markii ugu horreysa oo ku arkay wixii aa sameyn wax dhan jalinaya. Kadibna waxay dhahaysaa meesha anaa ka tagay oo aan ka warda waaye. Denjina wuxuu ku dhahay ka waran haddii isla baxsano? Ayadana hadalkan waa la yaabaysaa. Wuxuuna ku dhahay haddii dagaal imaata waa kula daaltami karaa, marka fursadda labadan ku badbaadina waa badanaysaa. Ayadana waxay dhahaysaa maxaa waxaan loo samaynaysaa? Asna wuxuu dhahaa sababta oo ku jeclahay, adna waxaa ibarta qaabka loo dabaashto iyo waxyaabo badan. Kadibna waa kusoo ordaysaa daamkiisa san gacmo u qabanaysaa. Kadibna afka u dhimanaysaa ninkan markuu is dhawaa lagu dhuq rabaa, way ka khaniinaysaa. Waxayna ku dhahaysaa wax mabartid miyaaday? Asagoo dhulka jiif ayaana ka tagaysaa. Intay bixin Denji wuxuu ku dhahaa waxaa kugu sugaa kafayga.
Maalinta xigtana Riis waxay damacsanaa inay ka baxda magaalada. Tareen ayayna dalbatay. Tareenka markuu imaadan ayadoo fuldhat, waxay soo xasuustay Denji iyo jabigii la soo qaadanaysay inay jeceshana waa dareen. Tareenkana waa iska daasay, dib ayayna ugu laabat magaalada. Sidaa ogna, Denji wuxuu ku sugayaa kafeega. Iyadoo luuqa kafeega sii marayso maqaayad usii dhow, luuqa waxaa ugalaysaa Makima. Makimana waxay soo weeraraysaa Riis. Riis ayadoo isdhisan awooddeeda soo baxso. Intii awooddeeda soo baxsan, kora waxay umaanaysaa falaar. Falaartana wadna ayaa galaysaa, dhulka ayana ku dhacaysaa. Intaysan dhiman ka horna waxay indheeda isku labaysaa iyadoo kor uga fiirinayso jaceylkeeda Denji. Filimkeenna meesha ayuu ku dhammaanaa. Videogan like saara, subscribe-na soo dhaha. Midada kale, TikTok ayaa waxaan soo dhigaa hoos. Qofkii aan TikTok iga raacsanayna follow iga soo dhex xagga. Bye bye.